Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Roble oo joojiyay heshiis shidaal oo Soomaaliya ay saxiixday. Haddaba heshiiskani waxa uu ku saabsanaa warka ayaan idinkugu haynaa. Sidoo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wasiirka batroolka Soomaaliya oo sheegay in heshiiska shidaalka uu la ogaa madaxweyne Farmaajo. Faahfaahinadii ugu dambeeyay arrimahaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Farmaajo oo la sheegay inaan lagu casuumin shirkii Midowga Yurub iyo Afrika. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay Roble ayaa joojiyay heshiis shidaal oo Soomaaliya ay saxiixday. Xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa war ka soo saaray heshiis la sheegay in wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya ay la gashay shirkad shidaalka baarta oo laga leeyahay dalkaasi Mareykanka. Qoraalka ka soo baxay xafiiska Roble ayaa waxaa lagu shaaciyey in heshiiska ay gashay wasaaradda batroolka Soomaaliya uu waxba kama jiraan yahay, isagoo ku goodiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble in tallaabo uu qaadi doono. Heshiiska la sheegay in wasiirka batroolka uu saxiixay ee la xiriira arrimaha shidaalka Soomaaliya waa mid sharci darro ah oo aan loo marin waddo sharci ah, sidaasi darteedna waa waxba kama jiraan ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska Roble. Sidoo kale qoraalka ayaa intaas kusii daray ra'iisul wasaaraha ayaa qaadi doona tallaabooyin sharci ah oo looga jawaabayo falkaas xadgudubka ku ah hantida qaranka iyo dhaxalka jiilalka soo socda si loo ilaaliyo ammaanada ummadda Soomaaliyeed. Shirkadda ay heshiiskaas u saxiixday wasaaradda batroolka Soomaaliya ayaa lagu magacaaba Coastline, waxaana laga leeyahay dalka Mareykanka. Waxaana wasaaradda batroolka ay shaacisay in ay la saxiixatay 7 heshiis oo wax soo saar ahi. Shirkaddan oo aad u daneysa in ay baarto saliidda gobolka Geeska Afrika ayaa heshiisyadan ay la saxiixatay wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya waxa uu u oggolaanayaa inay markaasi shidaal ay ka baarto gunta hoose ee biyaha Soomaaliya. Richard Anderson oo ah madaxa fulinta xeebaha ee shirkadda Coastline ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey heshiiska ay la galeen wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ku yaala ceelal dihan oo aad u badan, kuwaas oo aan weli la sahmin, kuna yaala biyaha kulul ee adduunka, waxaana sharaf iyo farxad noo ah inaan qayb ka noqono horumarinteeda mustaqbalka, ayuu yidhi madaxa shirkaddaas ee heshiiska la gashay wasaaradda batroolka. Waxa uu intaasi kusii daray dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda shidaalka ayaa waqti iyo juhdi badan ku bixiyey sidii dalku uu u heli lahaa kaabayaal sharci iyo weliba maamul oo ku habboon in lagu taageero baarista shidaalka iyo gaaska, iyadoo la meel marinayo sharciga shidaalka, ansixinta heshiiska dakhliga qaybsiga ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah, iyo weliba in markaasi la dhiso hay'adda batroolka Soomaaliyeed si ay taageero joogto ahi ay ugu bixiso kobaca la filayo. Waxaana xafiiska xukuumadda Roble xilligan uu si rasmi ah uu u sheegay in gebi ahaanba aysan waxba kala socon wasaaradda batroolka warka ka soo baxay ee ku aadan in heshiiska shidaal ay saxiixdeen. Waxaana xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble warkaas uu soo saaray lagu sheegay in heshiiska la sheegay wasaaradda batroolka ee la gashay shirkad shidaalka baarta oo laga leeyahay Mareykanka uu yahay xilligan mid waxba kama jiraan ah oo aysan la soconin. Sidoo kalena qoraalka lagu sheegay in ay qaadi doonaan xukuumadda Soomaaliya tallaabooyin sharci ah oo looga jawaabayo falkaasi xadgudubka ku ah hantida qaranka iyo weliba dhaxalka jiilalka soo socda si loo ilaaliyo ammaanada ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kalena wasiirka batroolka Soomaaliya ayaa sheegay in heshiiska shidaalka uu la ogaa madaxweyne Farmaajo. Wasiirka batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiiska shidaal baarista ah ee wasaaraddu ay la saxiixatay shirkadda Coastline oo laga leeyahay dalka Mareykanka. Wasiir Cabdirashiid ayaa sheegay in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la ogaa heshiiskan oo lagu qaatay 7 milyan oo dollarka Mareykanka, islamarkaana uusan garanaynin sababta uu hadda ugu hor yimid, isagoo ku macneeyey in culeyska dhanka baraha bulshada kasoo wajahay uu isaga difaacayo. Feelkan waxaa si qaas ah u hayay aniga iyo madaxweynaha, aad ayaan isaga warqabnay, muddo dheerna waan ka wada shaqaynaynay.
Hadday noqoto sharcigii batroolka, in shirkadaha aan heshiiska la gaarnay ay Xamar yimaadaan, intaba madaxweynaha ayaa si qaas ah howshan iila waday, ayuu yidhi wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu soo saaray qoraal uu ku shaaciyey in heshiiskaasi uusan waxba ka ogeyn islamarkaana uusan ansax ahayn. Wasiirka oo la weydiiyey sababta uu Farmaajo ballantii uga baxay haddii uu heshiiskaasi la ogaa ayuu ku jawaabay: Madaxweynaha waxay ila tahay in markii uu baraha bulshada culeyska ka arkay uu dib u gurtay. Wasiir Cabdirashiid ayaa sidoo kale sheegay in heshiiskan uu soo bilowday sanadii 2013-kii, xilligaas oo dalka uu hogaaminayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ku jireen dhammaystirka heshiiskan. Waxaa heshiiskan la saxiixay 15-kii bishan. Haddii qalad uu ku jirana ma aanan shaacin lahayn. Shirkaddan Soomaaliya waxa ay horay ugu haysatay qandaraas ay siisay dowladdii Xasan Sheekh, haddana waan dhammaystirnay uun bishii koowaad ee 2020-kii ayaan Xamar keennay shirkaddan si heshiiskan aan u kala saxiixano, laakiin dib u dhac farsamo ayuu xilligan ku soo gaaray, ayuu yidhi wasiirka. Kal hore wasiirka batroolka Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa bartiisa Twitterka ku shaaciyey inay la saxiixdeen shirkadda Coastline 7 xirmood oo shidaal ah, isagoo sheegay inuu ku garabsiiyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaas kadib madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafiiskiisa qoraal ka soo baxay ayaa lagu sheegay in uu buriyey heshiiska uu galay wasiirka batroolka. War-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay caddeynaysaa in heshiiska uu saxiixay wasiirka batroolka iyo macdanta uusan wax wadatashi ahi kala yeelanin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyadoo la tixraacay wareegtadii uu madaxweynuhu soo saaray 7-dii Agosto 2021-kii, taas oo lagu joojinayay inaan la geli karin wax heshiisyo ahi xilligan lagu jiro doorashooyinka. Waxaan halkan ka caddeynaynaa inuusan dhaqangal ahayn heshiiska uu haatan soo saaray oo saxiixay wasiirka batroolka Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Madaxweynuhu waxa uu mar kale farayaa dhammaan hay-adaha dowladda inay ka fogaadaan xilliga xasaasiga ah in hantida dadweynaha looga faa'iideysto si aan u adeegaynin danta guud, qof walbana lagula xisaabtamayo ku tagrifalka hantida qaranka. Madaxweynuhu waxa uu adkeenayaa in hay-adaha dowladda ay ka fogaadaan tallaabo kasta oo dhaawici karta sumcadda dowladda iyo weliba hay-adaheeda. Dhanka kale, Farmaajo ayaa la sheegay in aan lagu casuumin shirkii Midowga Yurub iyo Afrika. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegayaa inaan lagu casuumin shirka Midowga Yurub iyo Afrika ee magaalada Brussels ee dalka Belgiumka, sida la ogaaday. Midowga Yurub ayaa magaalada Brussels ku soo dhaweeyey in ka badan 40 hogaamiyaal Afrikaan ah si uu u soo ceshto saameyntiisa gobolka oo hadda ay ku xoogan yihiin Shiinaha iyo Ruushka oo sameynaya maalgashi xoog leh kuna yeeshay qaaradda Afrika. Sida la ogaaday, sababta aan madaxweyne Farmaajo loogu casuumin shirka Midowga Yurub iyo Afrika ayaa lagu sheegay inay tahay inuu dhammaaday wakhtigii uu dastuurka u ogolaanayay inuu madaxweyne kasii ahaado Soomaaliya. Sidoo kale arrintan ayaa loo sababeeyey inay tahay siyaasadda murugsan ee gudaha Soomaaliya ka taagan, taas oo uu sababteeda ugu weyn isagu leeyahay. Mareykanka ayaa dhowaan sheegay inuu xayiraad viisa saaray madaxda Soomaalida qaarkood, inkastoo aan la shaacin magacyada, haddana waxaa la rumaysan yahay inay qayb ka yihiin kuwa haatan dib u dhigaya doorashada Soomaaliya. Farmaajo waxaa la tilmaamay oo mucaaradka ay ku eedeeyaan inuu ku fashilmay inuu dalka uu ka qabto doorasho waqtigii loogu talagalay, wuxuuna mar isku dayey inuu sameeyo muddo kordhin 2 sano ahi, taasi oo kala kulmay dhaleeceen xulafada reer galbeedka iyo weliba daneeyayaasha gudaha Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanti dambena waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.